Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Mawduuceena waxaan mar kale haddana kusoo rogaal celi doonaa reaction trailer ama goosgooska filimka I Am Game oo maanta lasoo bandhiga gelinka hore. Ayaanba iloobi raba, waa idhaafi raba, xufo igu dhaafi raba. Dulquer Salmaan oo waxaa soo laabtay nooc kale ah ade oo jinnimaa ku dhex jira, ma aqaan, so u ciyaarayo, so u boodboodayo, so u dance gareynayo, baabuurka soo u wado, so u biibiitinayo, maba aqaan walax kalea ku dhex jira. Dulquer Salmaankii aan naqanaa ee deganaay maba ahanba, balaayo kalea ku dhex jirta. Ninkiioo buubuubayo leebana soo galaba oo dance dance iyo caaycaay iyo aflagaado looba nooga bax goosgooskii dhammaay ee 3 daqiiqa ku dhowaadka ahay. Saaxiibayaal, kolley horta falaqeyntaa noo dambeysay aan isla daawano 3 daqiiqo 56 sekin aan hal mar isla daawano. Okay, daawasho wacan.
ಯಾರೋ ಹೇಳೋದನ್ನ ಕೇಳಿದೀನಿ, ದೇವ್ರಿಗೂ ಮತ್ತೆ ದೆವ್ವಕ್ಕೂ ಮಧ್ಯೆ ನಡೆಯೋ ಜೂಜಾಟನೇ ನಮ್ ಲೈಫು ಅಂತ.
Kulaha gamekan waa Ilaahay iyo shaydaanka ciyaar u dhexaysa. Kulaha waliba adiga Hindidan waa iska dheedheel waa. Haddana saasaa waxaa lagu leeyahay, waxaa waaye macnaha Muslim waayana waa lagu leeyahay.
ಸೋಲೋರ್ ಯಾರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲದೆ ಇರೋ ಒಂದು ಸೀಕ್ರೆಟ್ ಇದೆ, ಅದೇ ಗ್ಯಾಂಬ್ಲಿಂಗ್ ನ ಅತಿ ದೊಡ್ಡ
Isaga dhihi maayo, kulley waxaa waaye codka la saaran leh waa.
This is pure algorithm.
Algorithm dhanka ciyaarta dhinac kale u ridaayo ayaa naqaanaa aa laleeyahay. Algorithmka ciyaarta gameka dhinaca u socota ninka hayo ama haga waaba naqaanaa.
ಒಂದೊಂದು ಪ್ಯಾಟರ್ನ್ ಇರುತ್ತೆ, ಅದನ್ನ ಕ್ರ್ಯಾಕ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ game is easily predictable.
Maanta dhan waxaa waaye waxlee nooga baxle feer iyo dheedheel, asoo daalana waa kusoo gelayaa marka.
Good morning. I'm chaos in a tailored suit.
Fuck you.
What the fuck are you looking at? Fuck you too!
I'm luck's worst habit.
Maxaa naga fiirinaysaan annaga?
ನಾವು first batting ನೋಡ್ತೀವಿ. First inning score, final wicket.
Doctor, I need your help.
Dan, please stop. ನಾನು ನಿನ್ನ ಬರೀ patient ಅಂತ ಮಾತ್ರ ನೋಡಿದ್ದು.
Qof ii soo dir kulaha.
Just a patient.
Caaway tirashadii.
I'm the ghost at the table. I'm the last card they never saw.
Loser.
Loser, loser.
Loser.
Psychiatric.
Lagaadaa oo halisteeda wataa lagu leeyahay.
I'm that emotional fool. Gambling ಅಲ್ಲಾಗ್ಲಿ life ಅಲ್ಲಾಗ್ಲಿ ನಾವ್ ಯಾವತ್ತೂ ಮರೀದೇ ಇರೋ ತತ್ವ ಇದೆ, never give up.
Never give
I'm gonna settle everyone.
Everyone. Ah.
Cheers.
Walle waa ciyaaray ninkii Dulquer Salmaan.
This is just a freaking entertainment.
Balaayo ku entertainment qabaar ma entertainment ya lafaha lees ag dhigaaba meeshaan ul iyo rab in.
ಯಾಕೋ ರಾಜ, ತಲೆ ಗಿರ ಗಿರ ಅಂತಿದ್ಯಾ?
This. 20-ka Agost, 20-ka Agostaa la daawanaa, saaxiibayaal. Dulquer Salmaan waad ujeedaan, nuucii aan naqaano ma ah. Maalin dhexdaas wuxuu nooga yaabsaday Lucky Bashkaroo nooga yaabsaday moodare nuuc kale ah ee waa la joogay. Filimkii kale ii sheeg, Kante maxaa magaciisa? Kantena maha Kanto ahaa umaleynaa, oo hadda ugu dambeeyey Faqayar c bosrey ay kula jirtay, asagana waa naga yaabsada, nuuc kale waaye. War ninkaan adigu isba bedel badan yahay Dulquer Salmaan. Calaahi taxaal, aniga goosgooskan kuma dhegeni, cimaamadiisa ma haysan karo. Dulquer Salmaan oo isbedel sameeyey, talent fiican, talent kala duwan, talent noocyadii hore lagu yaqaanay ka duwan la imaaday. War adiga performance wuxuu la imaaday ninka lagu magacaabayo Dulquer Salmaan aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. I Am Game, waxaan game waayo, waa khamaar. Haddii aad sugaysa macawisley iyo waxyaabo daraama daraama iyo emotionalka iyo reer Koonfur Hindi lagu yaqaanay waxaasi haddaa ogeed, waxawaaye meeshaa ma yaalo. Goos goos waalana meeshaan joogo wuxuu nooga soo baxa leh haraanti iyo caay iyo aflagaadalo nagu soo galay. Haraanti iyo caay iyo aflagaadalaba goosgooska tartiibtiisooba uga baxa, waaba tegaba, macnaa waa baxaba ninkii odayga ahay. Ninkii odayga ahay aan naqaano maba waa tegaba. Goosgoos wuxuu nooga tegay feer iyo haraanti iyo caaya iyo balaayo la yeerayso. Fuck you, wax la yeerayo adiga.
Ninkii waa ka baxay calaaya taxaal meesha goosgooskaana. Aniga goosgooska horta marka waxa lagu saleeya horaa idiin sheegay, waa blockbuster waay. Ma dhihi karo goosgoos minus blockbuster waaye. Goosgoos waxaa jiro aan blockbuster u qalmino, zero ah, koo laba xidig ah, koo hal xidigaa jiro. Kan afar xidig waaye, cimaamadiisa ma la haysan karo, saaxiibayaal. I Am Game wuxuu la yimaado ayaan arkeynaa. Kalaashyana maxaysaan ka tahay taariikhda la daawanayo saasuu u buuxaa. Aan ku dhaa 20-ka Agoost Prithviraj Sukumaran xataa waa joogaa. Wuxuu leeyahay Dulquer Salmaan, adoo Malayalam eh, haddii atooro Telugu aa noqoto oo film Telugu iyo Tamiil ah loo daawanaya 20-ka Agosto, anoo Malayalamka anaa u joogo leeyahay. I am Malayalam actor, anaa u joogo taagan yahay Prithviraj Sukumaran. Filimkeyga Khalifa oo haddana gangster ah ayaa loo daawan doonaa isagana 20-ka Agosto. Marka kulley goosgooska waa in kusoo wareejiyey, waxa ka dhihi leedeenba adinka idin jirtaa, saaxiibayaal. Haddaba ciwaanadeena kale hal iyo labo aan qac ka siino. Ninkii sawirkan waa ujeedaan, posterkan waxaa Varun Tej waa imaaday asoo far go-an, far go-anoo saan ee maarkino saan iska dheeba, far go-anoo intaa dhe ka guban iyo ninka stel ah. Waxaan aan ku weyneeya wax sugba si fiican u fiiri sum. Meeshaasaa posterkaas laga soo bandhigay 1-da Agoost, Sabtiga hadduu Ilaahna gaarsiiye agoosgooska laga soo bandhigaa filimkan. Maxaa la wada sugayaa mataqaanaahe? Filimkan sida loo agaasimay innaba caadi ma aha. Kaaga daranka waa Korean remake waaye, waa film Kuuriyaan ah oo aada loo sugaayo. Kan waxaa la leeyahay kan kuu kusoo laaban lahaa waa ninka lagu magacaabayo ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Varun Tej, saaxiibayaal, 7-da Agoosto ayaa la daawanaa. Laba dooroo kala duwan ayuu ku matalaa. Mar Kuuriya ayuu joogaa, qamarji aabihiis iyo hooyadiis nacay waaye. Intan waa ka go-an yahay, inta waa ka go-an yahay, nuuc kale waaye asaga dhan. Haddana mar kalena Tollywoodka Koonfur Hindiya Hyderabada la iska joogaa, meelaha ciyaalkaasaa la macawiis weyn yahay. Laba sheeko isku dhex jirto waaye. Haddana wax yaroo sixir sixiraha ku dhex jira, indhaha dhan buluug buluugay noqonayaan Varun Tej. Calaa taxaal yaanu ku fogaanine, 1-da Agoosto Sabdiga Allahna gaarsiiyo, markaasaan qacdiisa yeersiinaynaa waxa uu yahay. Dhinaca kale, directorka lagu magacaabayo Venky Atluri oo Koonfur Hindiya aada loogu tixgeliya, saaxiibayaal, Suuriya hadda filimkiisii Vishwanath sameeyey, ayaa wareysi podcast asagoo bixinaya waxaa wax laga weydiiyey jilaayaasha Bollywoodka oo dhahayo filimada Tollywoodka annaga 8 saacadood aan ka shaqaynaynaa bis dhahayo filimada Tollywoodka. Su-aalo noocaasaa laga weydiiyey. Su-aalahaas waxay quseeyeen Deepika oo dhahday filimada Spirit oo Telugu ah iyo Kalki oo Telugu ayaa waxay dhahday 8 saacadood wax ka badanna shaqey maayo. Labadii filimna waa iskaga baxday. Haddaba ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Venky Atluri si caqliyana ayuu ugu jawaabay oo qofna ma uusan target, laakiin waxa jiro ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahay ka aniga ahaan Venky Atluri, markii aan tago fanka Bollywoodka waxaan ku qasbanahay yidhi fanka Bollywoodka qaabka u shaqeeyo in aan u shaqeeyo. Haddii 24 saacadood oo shaqeynaya in aan la shaqeeyo. Jadwal cusub aniga ma suubsi kariyo yidhi, ayaga ayaa i amra maadaama fankoodii uu yahay. Fanka Bollywoodka markaan tago, haddii 24 saac la shaqeynaa waa la shaqeeyaa, haddii 12 saacadood la shaqeynaa waa la shaqeynaa. Sharci meesha ka jira waayo dhahay. Deepikana maadaama filimada Tollywoodka markay ugu badato ee 11 saacadood ay shaqeeyaan ama 12 saacadood, Deepika waxaa la rabay in ay filimada fanka Tollywoodka ay tixgeliso oo aysan ku xukumin micnaha sharciga Bollywoodka ka jiro, sababtoo ah fanka Tollywoodka wuxuu kaga duwan yahay Bollywoodka. Tollywoodka 12 saacadood ilaa 11 saacadood intuu dhexeyso ayaa la shaqeeyaa, saaxiibayaal, oo dhammaystiran. Subaxiyaa shaqada soo gelay, qoraxdan soo bixin, qoraxda markay dhacdana waa ka baxay. Waa shaqo lagu yaqaano Tollywoodka. Sidaa darteed marka fan walbaba markaa aadaysid waxaa la rabaa, ayuu dhahay, sida uu yahay inaad la noqotid. Waa fahantaa umaleyna fariintaas Deepika aa loo diray. Waxaa la yidhi dhegta dhibic lagaaga siiyaa la yidhi, fanka sida uu yahay waa inaad la ahaataa, inaad ka bedeshid lama rabo ayaa la rabaa gabadha lagu magacaabo Deepika, saaxiib yaal. Sidaasuu jawaab waafiya oo ku siiyey. Qofna ma caayin, qofna ma lagaadeen. Asaga wuxuu dhahay aniga haddaan Bollywoodka shaqo ka helo, sida Bollywoodka u shaqeeyaana u shaqeynaa. Haddii 8 saacadood shaqeeyaan, 8 saaca la shaqeynaa. 12 saacadood haddii la shaqeeya, 12 saacadood la shaqeynaa. Haddii marka waxaa la rabo yidhi Deepika marka maadaama Tollywoodka sharcigooda oo yahay 11 saacadood inay shaqeeyaan, waa inay la shaqeysaa ayuu dhahay. Intaasoo marka uu kusoo kooba ninka lagu magacaabayo Venky Atluri, saaxiibayaal. Waad ujeedaa, saaxiibayaal, sawirkan Mahesh Babu, Nick Jonas iyo Priyanka Chopra Jonas mar dhow ayaa Hyderabad soo gaaday setka filimka ee soo gaartay setka filimka Varanasi ayay imaaday. Halkaas ayay duubis ku bilowday gabadhaas, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha, duubisteedu way guda gashay. Sawirka ugu dambeeya markay Hyderabad ay imaadeen waxaa waaye Mahesh Babu iyo waxay isla galeen iyo ninkeeda dhammaanba. Halkaas sawir ayaa ka wada dhexeeyay, saaxiibayaal. Halkaas ayaana lagu baashaalay sida hadda xogaha aan ku helayno. Waana sawiradii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya, saaxiibayaal, filimka Varanasi. Mahesh Babu ayaa si toosa ula kulmaba micnaha gacaliyaha Priyanka Chopra waaweynka oo.
La kulma ninka odaga ahaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sawiradaas aad ayay marka baraha bulshada viral ugu noqdeen, saaxiibayaal. Dhanka kale, warbixinadeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa wiilka Mahesh Babu oo abtiga uu ahaay filimkiisii waxaa la dhahay Sangarama ma la dhahaa magaca dhibagaciisa manacabe, Srinivasa Magunam maa la dhahaa, Srinivasa Magunam aa la dhahaa, ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Filimkan 1 crore iyo bar unba tigidkiisa horumariskaa laga helo, saaxiibayaal, taasna ma qusayso. Haddaba filimkan saaka markii tiyaatarada la saaray waxaa la siiyey 2 xidig iyo bar. Meelo qaar waxaa arkaya 1 xidig iyo bar la siina. Tollywoodka laftirkooda xaasidiin waa wiilka inay soo dhaweeyaan la rabay, soo dhaweyn dhan ma jirta, 1 xidig iyo bar qabsaa la yidhi ninka odaga ahay. Sheekada la siiyey sheekooyin iska caadiya waaye oo filmadii Koonfur Hindiya iyo Bollywoodka sheekooyinka noocaas ahay. Waxaa jirta, saaxiibayaal, nin lagu magacaabo, sheekadu waxay ku bilaabanay nin lagu magacaabo Bidhi Reddy oo waxaa jilaya actorka lagu magacaabo Jack Shiman ayaa jilaya, saaxiibayaal. Tuulada Tirupati asaga ayaa xukuma, waa oday qamarji ah oo laga dambeeyo. Meeshaas waxaa u joogta gabar asaga oo dhalay oo lagu magacaabo Magnaa, waa Rashi Tandani gabadha lagu magacaabo ayaa halkaas joogto oo horey usoo guursato, garoob ah. Sidaa darteed marka waxay isbaranayaan ninka lagu magacaabaya Srinu ayay isbaranayaan oo magaalada Barala ayuu ka yimaada, magaalada Barela lagu magacaabo ayuu ka imaada, saaxiibayaal. Halkaas markii uu ka imaaday deegaanka Tirupati ayuu kusoo tegay, Rashi Tandani ayay isbarteen. Halkaas waxaa ka dhacay jaceyl aan inaba aan caadi ahayn, lafaha iyo dhuuxa galay. Meeshaasaa laisdhudhunkaday, waa la isu shukaansaday, waa laisla hahaasaaba, waa laisla ororday. Ugu dambeyntii xaaladdu waxaa fahmay odaygii qamarjiga ahay ee Bidhii Reddy ayaa fahmay, saaxiibayaal, oo wuxuu dhaha wiil aan igu level ahayn iyo qoyskayga aan ku jirin maba soo geli karaba, saaxiibayaal. Sheekooyinka marka waa ujeediin maxaa loo daawanaya ayaa la leeyahay. Gabadhan ninkan maku guuleysan doonaa jaceylkiisa ayaa loo daawanaa, saaxiibayaal. Haddaba marka sidoo kale waxaa kaloo loo daawanaya odayga qamarjiga ahay ee Mohan Babu lagu magacaabaya, asagana qaabka doorka uu ku leeyahay filimka asagana waa qaab kaloo loo daawanaya, saaxiibayaal. Weliba doorkiisa waa la qariyay, door fantastic ah waayaa laleeyahay Mohan Babu. Sidaa darteed ma aqaan ma aabaha wiilkaas Srinu ku matalaa, ma la yaqaano, laakiin xogta waa ay qarsan tahay Mohan Babu, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan marka waxaa loo daawanaa labada isjecleed miisali doonaa. Labada qoys iskuma fiicna, dagaal xoogan ayaa ka dhexeeyo dhanka qabiiliga, dhanka dhaqanka waliba. Sidaa darteed marka labadan qof sidee isku heli doonaan ayaa filimka loo daawanaa. Sheekadaana waa sheekooyinkii la arki jiray, sheeko cusub ma aha, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan 2 xidig, 1 xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Wiilka lagu magacaabo Jaya Krishna performancegiisa indhaba caadi maa, shaashada soo usoo galo waa la yaabay, soo heesaa soo u daasi gareynayo, soo u ciyaaraya. Meesh baa buu beenta aba laleeyahaba, meesha in lagala wareegi rabo ayaa umaleynaya ninka odayga. Wiilkan aad u ciyaaraya, waa fantastic. Sidoo kale filimkan film actionna waa uu leeyahay, dagaal ah. Gabadha lagu magacaabo Rashi Tandanin waa markii ugu horeysa film Telugu ah ee kasoo muuqato ama filmada Koonfur Hindiya. Gabadhan ayadana waa la amaanay, saaxiibayaal. Weliba doorkeeda xataa inta badan waa xoogaa wuu ka yaryahay ayaa la doorkeeda saameyn fiican ma laha, saaxiibayaal. Markii ugu horeysa waa lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale Mohan Babu asagana doorkiisa asagana waa gaaban yahay oo inta badan qeybaha dambe ayuu soo baxa. Odayga Shayaam ee Kiik Shayaam lagu magacaabo asagana doorkiisa waaba cajiiba. Tuulada dhan ninka xukuma gangsterka waaye ooba diidayaba gabadha in laga guursado. Calaa taxaala filimka waa laisku soo koobay, laba xidigaa la siiyey, labadaas xidig ayaa qabsan la yidhi. Filimkan marka wuxuu la yimaado waan arkaynaa maalinta beritaan lacagaha soo xareeya maalintiisa koowaad ayaan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.